Waxaan kugu soo dhoweynayaa halqad kale iyo Baraarug Podcast. Halqaddeena maanta, sida kaaga muuqata ciwaanka, waxaan gorfayn doonaa waan ka wada hadli doonaa dulmiga. Waxaan ku soo bandhigi doonaa ciribta xun uu leeyahay iyo sida uu u burburiyo nafsadeenna, nolosheenna adduun iyo mid aakhirana uu u qaribayo. Marka muuqaalkan aad daawato, haddii aad ahayd qof caado ka dhigtay dulmiga, waad joojin doontaa. Haddii uu jiro qofaa horay u dulmisayna, waxaad ku khasbanaan doontaa inta uu nool yahay inaad u tagto oo aad cafis ka dalbato, waayo haddii uu sidaa ku dhinto, xaalka wuu kugu sii adkaan doonaa. Si guud, dad muslimiina nahay, diinteena Islaamka meel caday ka istaagtay dulmiga. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa nafsadiisa ka mamnuucay dulmiga, sidaasi la mida addoomihiisana wuu ka joojiyey una ka mamnuucay inay iyaga isdulmiyaan. Dulmiga wax sahlan ma ahan. Marka laga hadlayo dulmina, markaad u fiirsato bulshada Soomaaliyeed, qayb weyn oo ka mid ah caaday ka dhigteen inay isdulmiyaan. Tanii markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, si aan caadi ahayn ayaa isku dulminay ka bulsho ahaan, si shakhshakhsi ah waan isku dulminay, xitaa si qabaa'il qabaa'il ah ayaan isku dulminay. Waxa meesha ina dhigay, ficaan inaga reebay oo aan weli cagaheera dib ugu istaagi la'nahay, waa dulmigii badnaa ee aan isku geysanay. Soomaali dulmiyaa kala geeyey, cadaalad iyo iscafis ayayna isugu soo laaban kartaa. Aniga inta badan waxaan la hadlaa dhalinyarada, dhowr iyo 10 jirada, dhowr iyo 20 jirada, ugu badnaan dhowr iyo 30 jirada. Mar kastana waxaan jeclahay inaan baraarujiyo dhalinyarada oo aan uga digo waxyaabaha qaldan, kuna dhiirigeliyo waxyaabaha wanaagsan ee iyaga horumarin kara adduun iyo aakhiro. Dulmiga nafsaddeena burbur aan caadi ahayn ayuu u geysan karaa. Xitaa ka mujtamac ahaan waa aragnaa siduu noo geystay ama siduu noo saameeyey dulmiga. Marka annaga isdulminay ee aan dulminay u awood sheeganay kuweena jilicsan, mararka qaarna aan dulminay qabaa'il sharfan Soomaaliyeed, muslimiin ah, walaalaheena ah, annagoo ka dhignay inay yihiin kuwo liita oo aan inaga inoo qalmin ama inaga hooseeya. Waxaasoo dhan waa dulmi layskama indhitiri karo. Waxaa la taagan welina deegaanada Soomaalida way ku dambaysaa, wayna socotaa dulmiga. Welina waa arkaynaa dad la dulminayo oo lagu xadgudbayo dignitygooga, sharafkooga ama karaamadooda. Markaan rabno inaan dib u istaagno cagaheenna oo aan noqonno dowlad awood badan, dibna aan u helno sharafkeenna, waxaan ku qasbanaan doonnaa inaan isaga tagno dulmiga oo aan dib ugu soo laabanno cadaaladda, inaan iscafinno oo aan cafis weydiisanno dadkii walaalaheena ahaa ayaan dulminay. Marka lasoo hadal qaadayo dal uu ka dhacay dagaalo sokeeye, dibna u soo kabsaday, cagtana saaray waddada horumarka, waxaa la soo qaataa dalkan nagala tirsan qaaradda Afrika ee Ruwanda. Ruwanda dagaal qabaa'il oo aan caadi ahayn, taariikhda Afrikana aan laga diiwaangelinin iyaga ka hor, ayaa ka dhacay. Laba qabaa'il oo la kala yidhaahdo Hutsi iyo Tutsi ayaa isku baabi'iyey si aan caadi ahayn. Dad kumanaan ah ayay wakhti yar iska dileen, iyagoo baangado iyo misaar iyo wax walboo halis ah isla dhacayay. Dad fara badan ay iska dileen. Dagaalkoodii mudduu socday, laakiin ugu dambayn waxay garowsadeen halkay ku socdaan inay tahay meel aan u wanaagsanayn iyaga mustaqbalkooda. Kadib waxaa dhacday in la qabto shirar dib u heshiisiin dhab ah oo ay hor imaanayaan dadkii dulmiga geystay walaalahooda ay dulmiyeen, una sharxayaan say u dileen ehelkooda iyo qaraabadooda. Kadibna iyagoo oynaya ay cafis weydiisanayaan. Qof walba waa uu qirtay dulmigii iyo qaladkii uu geystay, walaalkiisna cafis ayuu ka dalbaday. Kuwii la dulmiyeyna iyagana cafiska ayay qaateen, dhankooda dulmiga ay geysteenna way ka garaabeen, cafis ayayna ka dalbadeen walaalahooda. Geed hoostiisa ayay isku cafiyeen qabaa'iladii wakhtiga yar Kumanaanka isaga dilay. Wixii dhacay waxay ka noqdeen xalay dhalay, gacmay isqabsadeen, waxayna ku heshiiyeen inay horay u socdaan oo waxaan dhacay aan la ilaawin, laakiin aysan noqon cuqdad iyo wax dib u soo laaban kara. Sannado kadib taa waxay dhalisay dalka Ruwanda inuu ka mid noqday dalalka ugu horumarsan qaaradda Afrika. Caasimadiisa Kigali mar iyo laba wax ka badan waxay noqotay caasimadda ugu nadiifsan adduunka, kaliya Afrika ma aha. Waxay samaysteen madaxafiyo iyo goobo taariikhi ah oo lagu xardhay ama ay yaalaan raadadka dagaaladii sokeeye ee dalkaas soo maray. Ujeedku wuxuu ahaa inaan la iloobin wixii dhacay oo aan dib loogu laaban. Mar walba jiilka soo kacaya waa laga wacyigeliyaa, waana laga waaniyaa dulmiga iyo saamaynta xun uu leeyahay dagaalada sokeeye ee qabaa'ilka. Haddii aan u soo laabanno ka Soomaali ahaan, marar badan waa maqashay waxaa la qabtay shirar dib u heshiisiin ah, laakiin dib u heshiisiin dhab ah kama dhicin Soomaaliya oo isma hor imaan dadkii qabaa'ilada ahaa ee dhib isku geystay. Shirar kastoo la qabta waxaa iska hor imaanayay keliya siyaasiyiinta ee iskama hor imaanaynin dadka dhibka isku geystay. Meesha waxaa ka dareemaysaa in weli uusan dhicin shir nabadeed oo cafis ay iska dalbanayaan kuwii isdulmiyey. Haddii aan ku soo laabanno mawduuceenna, adiga haddii daawanaya, haddii aad dhallinyaro tahay, waxaan ku dhihi lahaa weligaa iska ilaali inaad qof walaalkaaga ah aad dulmiso, aadna ku xadgudubto sharafkiisa, cirdigiisa, familkiisa ama xitaa nafsadiisa. Waayo dulmiga wuxuu aad u burburin karaa nafsadaada, wuxuuna qaribi karaa noloshaada adduun iyo sidoo kale midda aakhiro. Maalinta la hor taagan yahay Allah subxaana wa tacaalana, haddii uu qof kugu dacweeye Allah, maalintaas waxay noqon doontaa maalin aad baxsan doonin, mana jiri doonto qabaa'il ama reer ama qof garab ku gashta ee gadaal ku mariya. Waxaan leeyahay nafsadeyda ee adiga daawanaya nafsadaada, aan isku dayno inaan iska mamnuucno iskana joojino dulmiga dhexdeenna ah. Haddii uu jiro qofa horay u dulminayna, inaan cafis weydiisano inta uu nool yahay, iskana qabanno dadka ka shaqaynaya dulmiga, oo aan noqonno dad caadiliin ah, mar walbana ku taagan waddada Allah. Waana ku mahadsan tahay wakhti aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.